Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyey xarig lagula kacay arday mudaaharaad ka sameynaysay maanta magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Fiif ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Aynu saaka wadaarkaynay ardaydii iskuulka Faarax Oomaar oo runtii iskuullada ugu qaalisan Hargeysa ka mid ahaa ee ugu muddada dheer leh, uguna magaca wanaagsan leh, oo ay ardaydiisi saaka mudaharaadayaan oo ay ka mudaharaadayaan maamulkoodii oo la bedelay. Sida saxdaa ardaydu waxay horta inay guddi soo samaysato, si saxa ay barnaamijkooda u soo gudbisay, waxay ka cabanayaan iyo cabashadoodaba. Haddii markaa la xallin waayo, dabeeto wixii tallaabe kale la qaadayo la qaado. May dhicin. Ardayda iyagu way soo baxeen iyagoo isla cabashadoodii unu gudbinaya wasaaradda, waxaana laga hor istaagay wasaaraddii. Wasaaraddu haddaanay qancin karin ardayda dugsiyadeeda sare dhiganaya, waxay ku tahay iyada nusqaan ku tahay. Runtii waxaa loo adeegsaday ardayda rasaas nool nool. Waanu ka xunnahay sidaa loola dhaqmay ardayda. Ardaydani waxay ka mid yihiin mustaqbalka Somaliland, dadkii u soo kacayey, dadkii ka noqon lahaa madaxdii beritoole, dadka hore loogu soo dhintay tacabka loo soo geliyey in xorriyaddooda dalkan uu helo. Ma ahayn si dhayb yar in rasaas loola dhaco oo runtii rasaas hoos loogu dhigo. Waan ka xunnahay. Waxaan arkaynay hablo iyo inamo baabuurta lagu gurayo RRU-da oo sidii jawaanada gaariga loo saarayo. Runtii ceeb bay ku tahay qarankeenna in muwaadiniin arday ah oo cabasho gudbinaya saa loola dhaqmo. Wasaaraddu haddii awoodi kari weyda inay qanciso ardaydeeda, runtii dee waxay ku tahay iyaday foolxumo ku tahay. Waxaan la wada soconnaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu inaanay ardayda iyo dadkaba lexjeclo midnaba aanay ka lahayn. Waxaa daliil ku ah taa ay samaynayaan ardayda. Waxaan leenahay xukuumaddani way tegaysaa, waynaynu bedeli doonaa, idinkaana gacantiinu ku bedeli doonaa. Waxaanu keeni doonaa xukuumad lexjeclo kale oo mustaqbalkiina iyo masiirkiina ka talinaysa. Intaa ay taasi inoo imanaysaa dulqaata. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga inay faraha ka qaadaan oo ay soo daayaan ardaydaa la xidhxidhay. Xisbi ahaanna waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ardaydaan loo dareenahay runtii. Ardaydu maamulkoodii wanaagsanaa ayay tabayaan. Maamulkooda wanaagsan dee in loo daayaaba ahayd, haddii aan loo daynin in laga qanciyaaba ahayd sababta looga bedelay xagga loo bedelayba. Haddii cid ka wanaagsan loogu soo bedelay in ardayda lagu qanciyaaba ahayd. Maamulkoodaa horey mudaharaadayna waanu hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan ee ku kasbaday ardayda wax u dhigayey. Haddii ay macallimiinteenna iyo maamulkeennu saa wada noqon lahaayeen, dalkeenna wuu horumari lahaa. Aad iyo aad baan uga xunaa wixii meesha ka dhacay.
Xogay, waad mahadsan tahay. Inta badan eedayntaad u jeedinaysaan ciidamada booliiska ilaamaha ammaanku aad bay usoo noqnoqotaa, dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan. Marka ciidamada ammaanka xisbi mucaaradatin, ciidamadan waxaa loo ogaya inaan xisbina ku abtirsanin, kuwaad brief maamulaysaan haddaad guulaysataan inay yihiin. Marka miyaan odhan karin xisbigii wuu ka maarmeeyeen laamihii ammaanka iyo ciidamadii booliiska?
Ma ciidankii waa ciidankeeni, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii ammaankeena sugayey. Annagu waanu garab taagana habeen maalinba. Duruufahooda in badan baanu ka hadalnaa, dhaxantay taageen iyo cadceeday taageen iyo roobka ay dhex taagan yihiinba, oo aad baanu nidhahnaa xukuumaddu miisaaniyaddan sida kale loo isticmaalaya ciidanka ha lagu isticmaalo. Lexjeclaa naga haysa. Habase ahaatee ciidanka waa sida amarka loo siiyo. Haddii amar qaldan askariga la siiyo, askariga uu qaadanaya. Ciidanku waa inagay naga mid yihiin, dadkeena ka mid yihiin, kuwa wax loo dhiganaya iyo kuwa wax dhiganaya labadaba qayb bay ka yihiin. Waxaan leenahay waxay qaldama ha la saxo, ciidankuna si fiican oo qurux badan haynoogu saxaan, ammaankana haynoo ilaaliyaan.
Waa hagaag. Faysal Fifa, Somali Cable TV, Hargeysa.